Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan. Halkani waa telefishinka RTN. Magacaygu waa Intisaar Saalax Xuseen. Kusoo dhawaada warka telefishinka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: qaraxyo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiirka maaliyadda Somaliland ayaa golaha wakiilada sharaxaad ka siiyey miisaaniyad sanadeedka 2019-ka. Maxkamadda caalamiga ee ICC ayaa waxay soo saartay digniin ka dhan ah wararka sheegaya in qalalaasa la xiriira doorashada dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ay ka dhaceen dalkaasi.